Aad baad umahadsan tahay. Amarka waxaa la bixiyey shalay baan filaya oo dad lagu laayay xukuumadda Soomaalida ka tirsan meelaha ay dagaaladu ka socdaan ee udhaxaysa labada gobol ee Oromada iyo Soomaalida. Amarka markii uu ra-iisul wasaaruhu bixinayana sida u dhigay waxay ahayd in uu amar ku bixinayo ciidanka iyo federal policekuba in ay arrintaasi dhex galaan oo meeshaasi waxa ka socda lasoo afmeero. Marka ilaa maanta kolley dhaqdhaqaaqyo la ii sheegay maanay jirin, wax xabadoo maanta dhacaysay oo la ii sheegayna maanay jirin. Laakiinse kolley waxaa la filayaa oo dadku ay rajeynayaan in ciidan dhexdhexaada, marka laleeyahay ciidanka federaalka iyo ciidanka booliska, ciidamada Etoobiya say u dhisan yihiin waxay ka yimaadaan qoomiyadaha waddanka uu ka tirsan yahay. Marka ciidan dhexdhexaada oo aan labada midkoodna aanu odhan karin kuwan kale la safteen oo kale in meesha la keenaya ayay dadku rajeynayaan. Marka waan filaynaa in ay wax ka tari doonto haddii Ilaahay qadaro.
Waan gartay. Wararka qaar baa sheegayay in labada madaxweyne ee Oromada iyo Soomaalidu ay sarkeen si arrimahan hadda taagan wax looga yidhaahdo. Arrintaasi maxaa ka jira?
Waxaan arkay oo keliya taas ninka u qaabilsan xukuumadda afhayeenkeeda marka ay noqoto maqlaja iyo war la bixinaye, Axmed Shida la dhaha wasiirka, oo sheegayay in labadaasi madaxweyne ee labada gobol kala maamulo loo sheegay, islamarkaana lagu amray in ay joojiyaan xaggooga nin walba wixii uu ka qaban karo, yani ay mas tahay in lasoo afjaro colaada meesha ka taagan. Way wada xaajoodeen buu yidhi. Ma telefoon bay ku wada hadleen mise way ishor yimaadeen maanu sheegin. Dadka waddanka joogaana noomaanay sheegin ilaa imika kulan noocaasi au dhacay, laakiin inay telefoon ku wada hadleen iyo taasi kulley waa baab gooniya iyaduna. Mase haye ilaa imika wax cadaynaya inay labada madaxweyne kulmeen oo iyagoo sawiradoodii iyo waxaasiyo weli maan arag.
Waan gartay. Waxaa jiray dilal ka dhacay deegaan oo la dilay nin Soomaaliya oo guddoomiye ka ahaa meesha iyo ninkii amniga, arrintaasoo dabcan laga yaabo inay sii huriso colaadda, maadaama wararku sheegayaan in dad Oromo ay dileen, inkastoo aan iminka la xaqiijinin. Marka bal xaaladaha taagan iyo dilalkii dhacay maalmihii lasoo dhaafay iyo sida dadka labada dhinac ay maaragtay ay u xakameyn karaan.
Wallahi waa su-aal fiican oo muhiima. Waa dilkaasi wuxuu dhacay shalay toole buu dhacay, waxayna ka safrayeen labada nin oo midna guddoomiye degmo oo Hudet ledha uu ahaa, ka kalena hogaankii nabadgelyada ee degmada Filtu uu ahaa. Way wada socdeen. Marka meel dheka laydhaa bay ka baxeen saan warka ku hayo, iyagoo webiga meel afkiisa malaha u socday, markaa dhexdaa loo galay oo lagu dilay. Dilkoogaas markaa wuxuu u baahan yahay in la baado oo baaritaan lagu sameeyo ciddii dishay. Waynu garanaynaa meesha colaad baa ka taagan oo Oromada iyo Soomaalida colaadaas way soo jirtay muddo. Taasina waxay ku tiirsan tahay la yidhaha ama ay ku xidhan tahay dad baa hoosta ka hurinaya. Ra-iisul wasaare xitaa laftiisu carabka uu ku dhuftay oo dad baa xagga dambe kasoo riixaya buu yidhi. Laakiin waxaynu wada aqoonsanahay aynu ognahay in qoladii TPLF laga adkaaday ay u badnaayeen xubnaha militariga iyo magaranaysaa amnigaba. Marka waa challenge baa dadka wax falanqeeya ay leeyihiin, ay doonayaan in ay lugta uga xidhaan xukuumaddiisu inaanay hore u soconin oo ay colaada meelo badan ka hurinayaan. Marka colaadii la hurinaya qayb kamid a weeyaan marka qof Soomaaliya oo levelkaasoo kale ah meelaha lagu dilayo oo laleeyahay Oromaa dihay, islamarkaana aan la xaqiijin karaynin. Dadka qaarkood waxay leeyihiin dadka jacaylka badan u qabay maamulkii TPLF oo uu kamid yahay madaxweynaha maanta maamulka deegaanka Soomaalida haya ayaa iyaguna ah kuwo lugta kula jiroon sinaba uga madhnayn oo gacmahooga laga heli karaya yacnihii colaadan sii hurinteeda, maadaama ay jacayl badan qolyahaasi u qabeen, islamarkaana aanay ku faraxsanayn reformka waddanka guud ahaan ka socda oo laga yaabo marka dambe in iyakana soo gaadho. Marka sida lagu xallin karaya waxa weeyaan in horta baaritaan buuxa lagu sameeyo halka waxaan laga soo abaabulayo iyo cidda waxaan soo abaabulaysa, isla markaana ciidan dhexdhexaada oon Oromana ahayn madaxdiisu aanay Soomaalina ahayn la geeyo meesha. Maleeshiyaadka labada gobol ka tirsan ee Liyu Booliska xagga Soomaalida ah iyo mara garanaysa Liyu Boolis kale oo lagu sheegaya xagga Oromada, amabase niman maleeshiyaada oo dadka qaarkii ay leeyihiin waa OLFT hore oo iminka malaha dib usoo baraarugay oo moodaya in Etoobiya dib loo xoreynayo kale, in kuwaana loo sheegay iyagana in meelahaasi ay ka fogaadaan. Haddii tallaabooyinkaasi la qaado, waxaan filayaa in Etoobiya maanta ay tub saxa oo dimuqraadiyadeed ku taagan tahay, islamarkaasina taasi dadka noloshooda iyo isku soo jiidida labada qoomiyadood ay wax badan ka tari doonto.